الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فيقول الله جل وعلا في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله. Ilaahay ayaa mahadsan subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey beydkan oo buyuudiisa ka mid ah, oo ardada Ilaahay meelaha ugu khayrka badan ah, sida nabigeenu uu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Annakiyo gudanayna shay wanaagsan oo ka mid ah waxyaalaha diinta Ilaahay ay wanaajisay subxaanahu wa tacaala, oo ah ashukru biajali nicami fi lcaalam, inaan ka shukrino nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalamka uu soo geliyey midii ugu weyneed oo nabiga ah calayhi salaatu wasalaam. Mawliidkan saad ba garanaysaan, waxa weeye nicamtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu koonkan ugu nicmeeyey midii ugu weyninka badneed oo ah wilaadada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa looga shukrinayaa. Marka xafladdu hadday u caqidan tahay ooy loo qabtay in nicmada nicmooyinka ugu weyn looga shukriyo, ahmiyad gooni ah ayay leedahay. Xafladaha kale iyo munaasabaadka kale waa ay ka qiimo badan tahay. Waxaa marka lasman dadka ku noqonaya inay ilaaliyaan xafladda munaasabadeeda, inay ilaaliyaan xafladdu. Haddii Nebi Maxamed looga hadlayo sala allahu calayhi wasalam ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga waramayo, waxa weeye lamid ma ahan munaasabadaha kale, lamid ma ahan. Ixtiraam gooni ayay u baahan tahay. Adiga meesha lagaaga waramayo, axadkii dhegaysta hadalkaaga adiga lagaaga hadlayo wanaagsan dhegaysta iyo qofkii hadalkaaga iyo siiradaada aan qaymayn, labadaa qofood midkee lagu jacayl badan yahay? Waxaad jeceshahay qofkii siiradaada dhegaysta, qofkii hadalkaaga laguu qaymeynaya dhegaysta, qofkaasaad jeceshahay. Qofka ku ixtiraami waaya oo agtiisa wax qiimaa aadan ku lahayn, qofkaa ma jeclaan kartid. Marka min fadlikum waxaad samaysaan xafladda munaasabadeeda ilaaliya. Xafladda waxaa lagu muujinayaa nebiga jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka aada isaga buuqayso amaba aada isaga hadlayso ama siirada nebiga aadan dhegaysanayn ama aadan munaasabada aadanba ilaalinayn, arrintaa inaadan nabiga jeclayn ayay dareensiinaysaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay maxabada nebiga Ilaahay nagama qadiyo. Marka insha Allah wixii maxabada tusinaya inaan ku dadaalno, sidaas ayaa wanaagsan. Marka culimo fara badan ayaa joogta. Anigu insha Allahu tacaala waxaan wax ka taaban doonaa khasaa'ista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha Ilaahay uu ku khasisay waa wax aada iyo aada u fara badan. Culimo ayaa waxay ka alifeen mujalladad ayay ka alifeen. Waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha Ilaahay uu ku khasisay Oo dadka kale Ilaahay ousa siin waxaa ka mid a waxa laga wariyey Sayidatunaa Caaishata radia allahu tacaala canha iyo keyrkiisba, oo lagu soo saaray taariikha weyn oo Bukhaari uu iska leeyahay. Waxaa laga wariyey saxaabo fara badan inuu nebigu ahay sala allahu calayhi wasalam mid aan halaaqoonayn. Macnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ma uusan halaaqoo jirin. Halaaqo waa la yidhaha dadka qayb ka miduna haamaansi bay u yaqaanaan. Macnaha qofku markuu cajiso afka uu kala taago, nebiga ma uusan samay jirin calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nebigu xadiid ayuu wuxuu ku yidhi: Ilaahay wuxuu jecel yahay hindhisada, Ilaahay wuxuu neceb yahay oo uu kahanayaa hamaansiga, halaaqooshada. Maxaa yeele halaaqooshadu waxay tusinaysaa inuu yahay qofku qof caajisa oo cibaadadii iyo wixii lamida ka cajisan, aan farfaraxsanayn, qof shaydaan ka adkaaday ah. Waxyaalaha inuu yahay ayay hamaansigu uu dareensiinayaa arrintaas. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu ka nasahay. Waxay ka mid tahay la yidhi arrintaasi min calaamaati nubuwa, nebinimada calaamooyinkeeda, oo qofku hadduu nebi yahay akhlaaq darrada oo hamaansiga ah maba uu sameeyaba. Maslama ibnu Cabdilmalik wuxuu yidhi: maa tathaa'aba nabiyun qaddu wa inahaa min calaamaati nubuwa. Wuxuu yidhi halaaqoosho la-aantu waxay ka mid tahay waxyaalaha ambiyada lagu garta ayay ka mid tahay. Nebi oo ambiyada Ilaahay ka mid oo sidaa sameeyana ma jiro. Waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam khasaa'istiisa annahu laa yatamadaa, inuusan isjijimci jirin, ma isjijimci jirin. Dadka waad aragta qayb ka mid a waxay sameeyaan wa isjijimciyaan, macnaha dadka agtooda ayay isku jiidjiidaan oo isku jijimciyaan. Arrintaa nabiga ma samayn jirin calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay akhlaaqda xun ayay ka mid tahay dadka hortooda la isku jijimciyaa, dadka agtooda lagu halhalaaqoodaa, akhlaaqda xun bay ka mid tahay. Haddana waxaa la yidhi min camali shaydaan ayuu ka mid yahay. Arrintaasi waxay ka mid tahay shaydaanka waxyaalaha qofka uu siinaynayo oo uu ku kalifayo ayay ka mid tahay, sida uu sheegay Ibnu Sabc ninka la yidhaah kitaabkiisa Shifaa Suduurka la yidhaah. Waxaa ka mid a nabiga sala allahu calayhi wasalam khasaa'istiisa oo shiikha Ibnu Sabci la yidhaah uu ku sheegay kitaabkiisa Shifaa Suduurka la yidhaahdo, nabiga inuusan weligiis tisxi uusan ku dhicin. Bahalkan haadhaada oo meelaha uraya ku dhaca nabiga korkiisa kuma uusan dhicin sala allahu calayhi wasalam. Se nebigu wuxuu ahaa mid carfaya oo udgoon ayuu ahaa. Bahalkaanina waxyaalaha oo ururka iyo waxa ayuu qofka kula degaa. Nabiga khasaa'istiisa waxaa ka mid ahayd walam yakun ilqamlu yu'diihi tacdiiman lahu wa takriima. Injirta nebiga ma aysan dhibi jirin sala allahu calayhi wasalam, weynayn ay nebiga weynaynayso iyo karaamayn ay nebiga karaamaynayso ayaysan u dhibi jirin. Sidaasoo kale Ibnu Sabci wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Shifaa Suduurka la yidhaah ana kula daabatin rakiba calayha baqiyat cala alqadri aladii kaana yarkabu calayha falam tahram libarakatihi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga suuban haddii uu daabad koro, daabaddaasi kama aysan dhaqaaqayn xaaladii ay ahayd markii nabigu koray calayhi salaatu wasalaam, oo ma aysan duqoobayn, ma aysan caatoonayn, xooggeeda ma uyan yaraanayn. Arrintaa waxay ku gaaraysay nabiga barakadiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a nabiga khasaa'istiisa sala allahu calayhi wasalam Annahu kaana nuuran, inuu nuur ahaa. Nebiga nuur ayuu ahay sala Allahu calayhi wasalam. Sideeba Ilaahay uu yidhi: "Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin." Waxaa inii yimaaday nuur iyo kitaab cad ayaa inii yimaaday. Ilaahay xaggiisa waxaa inkaga yimaaday nuur iyo kitaab cad ayaa inkaga yimaaday. Oo marka nebiga ayaa laga wadaa baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu markuu nuur noqdo, wuxuu ahaa hadduu ku soconahayo bisha, bishu markii ay tahay 14aadkoo kale, hadduu ku soco tego amaba uu qoraxda ku soco tego, hoos ka uusan muuqamayn, nebiga hoos ka muuqamayn sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeela waxaa nuurka ahi hoos ma yeeshaan. Arrinta waxaa u markhaati kacahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dukado habeenkii salaatuleylka, salaadaas la yidhaha tahajudka, markuu dukado Ilaahay buu bari jiray. Markaas wuxuu dhihi jiray: "Ilaahu hortayda nuur yeel, Ilaahu gadaashayda nuur yeel, Ilaahu midigtayda nuur yeel, Ilaahu bidixdayda nuur yeel, Ilaahu korkayga nuur yeel, Ilaahu hoostayda nuur yeel, Ilaahu wejigayga nuur yeel, Allah Ilaahu aniga dhan nuur iga dhig." Sidaas buu dhihi jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awal isagoo nuur ka dhiga wuxuu Ilaahay uga baryayaa nuurnimada, wuxuu daahirinayaa addoonnimada ayuu daahirinayaa nicmada Ilaahay u galay subxaanahu wa tacaala oo inuu nuur ka dhiga ah ayuu Ilaahay u qirayaa subxaanahu wa tacaala. Nabiga khasaa'istiisa waxaa ka mid ah iithaaruhu ummatahu calaa nafsihi bidacwatihi, id jacala Allaahu likulli nabiyin dacwatan mustajaaba wa kullu minhum cajala dacwatahu fi ddunyaa waاkhtaba'a huwa sala Allahu calayhi wasalam dacwatahu shafaacatan liummatih. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ayuu wuxuu uga dooray nafsadiisa dacwadiisa waa oo dacwadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo nafsadiisa la siiyey, dacwadaas ummaddiisa ayuu u dooray nabiga calayhi salaatu wasalaam, nafsadiisa ayuu uga dooray. Oo nebi kasta Ilaahay wuxuu u yeelay subxaanahu wa tacaala duco ou aqbalayo ayaa Ilaahay u yeelay. Macnaha duco oo in la aqbalaya ay xaqiiqo tahay ayaa Ilaahay u yeelay subxaanahu wa tacaala. Nebi kasta oo ambiyada ka mid ah ducadiisii intuu adduunka joogay ayuu degdegsaday oo ku ducaystay, waana loo aqbalay. Laakiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dacwadiisii waa uu kaydiyey, ummaddiisa ayuu u kaydiyey. Maanta qiyaamaha ayuu rabaa inuu ugu shafeeco oo uu yidhaahdo: "Ilaahayow, waxaan kaa rabaa ummadayda wixiiba islaamnimoba ku dhintay, wixii iimaanba ku dhintay inaad jannada geliso." Haddii awal baa dacwadaasna in laga aqbalayo oo loo ballan qaaday. Marka fiiri, dacwadii asaga la siiyey ee uu rabay inuu muraadkiisa ku gaadho adduunyada, ummaddiisa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ugu kaydiyey. Nabiga fadaaishiisa waxaa ka mid a calayhi salaatu wasalaam waxa shiikha Abu Xaamid Alghazaali la yidhaah uu sheegay kitaabkiisa Ixyaa Culuumudiinka la yidhaah uu ku sheegay. Shiikha wuxuu yidhi: Sayidunaa Cumar bin Alkhadaab ayaa la maqlay markii uu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam kabacdi ayaa la maqlay isagoo ooyaya oona odhanaya: "Biabii anta wa ummi yaa rasuula Allah, laqad kaana laka jidcun takhdubu nnaasa ilayh, falamaa kahura annaasu ittakhata minbara litusmicahum, faxana aljidcu lifiraaqika xataa jacalta yadaka calayhi fasakan, faummatuka kaanat awlaa bilxaliili ilayka lamaa faaraqtahu." Wuxuu yidhi: "Aabbahay iyo hooyaday ayaan kugu furanayaahe, waxaad laheed degeb Oo dadka adugu khudbaynayso ayaad laheed. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina soo galay, masaajidka uu nabigu dhisa wuxuu ahaa geesihiisa iyo korkiisa kulli waxay ahaayeen geedtimireedka laamihiisa ayay ahaayeen. Markuu nabigu marka khudbo akrinaya calayhi salaatu wasalaam, laan ayuu qaba jiray, laanta ayuu isku tiri jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii sidaa ayaam fara badan la ahaa ayaa haween ansaariyad ah ayaa waxay ku tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Waxaa rasuulka Ilaahay ii jooga addoon geeda quroob ah, mimbar ayaa markaan kuu samaynayaa oo aan leeyahay addoonkaa samee." Hayih buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mimbarkii ayaa loo sameeyey. Mimbarkii marka loo sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, degabkii wuu ka guuray. Mimbarkii loo sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u wareegay. Maalin maalmaha ka mida, asagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbadii aqrinaya, degabkii ayaa ooyey, ooyin dadka ahlu masaajidka kulligood ay maqleen. Wuxuu u ooyaa la yidhi degabkaasi hasha 10 sidada ah sida ay u oloshoo kale ayuu u ololay. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu soo tegey, wuxuu u yimaaday degabkii ayuu u yimaaday, gacanta ayuu dusha ka saaray. Gacanta markuu dusha ka saaray, degabkii wuu aamusay. Tartiib tartiib ayuu usoo aamusayey, sida ilmaha yarkaa markii ooyaan ee lasoo qabto, tartiib tartiib ay ugu sii aamusaan, ilaa markii dambeba ooyintii uu joojiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu la hadlay degabkii, wuu la hadlay. Wuxuu yidhi: "In shi'ta arudduka ila alxaa'id aladii kunta fiih, yanbutu laka curuuquk wayakmulu khalquk wayujadadu khawdun watuthmir, wain shi'ta aqrisuka fi ljanna faya'kulu awliyaau llaahi min hamarik." Wuxuu yidhi: "Haddii aad rabtid jannada ayaan, haddii aad rabtid waxaan kuu celinayaa beertii lagaa soo gooyey, kowdii hore beertii lagaa soo gooyey ayaan kuu celinayaa, xiddo ayaa kuu soo baxaya, abuuristaada ayaa kaamiloobaysa, caleen ayaad yeelanaysaa, diir ayaad yeelanaysaa, miro ayaad yeelanaysaa. Haddaad rabto sidaas baan ku dhahayaa, geed caadi baad noqonaysaa. Haddii aad rabtana jannada ayaan kugu tallaalayaa, owliyada Ilaahay ayaa midhahaaga ka cunaya. Labadaas arrin middaa rabta dooro," ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu marka waa uu dheg raariciyey jawaabta uu bixinayo qoragu. Nebigu waa uu dheg raariciyey si uu nebigu u maqlo hadalka uu odhanayo degabka, maxaa yeelay haddee wuu xishoonayaa, codka hoos ayuu u dhigayaa qoragu. Markaabuu wuxuu yidhi qoragii: "Bal taqrisunii fi ljanna faya'kulu minii awliyaa ullah wa akuunu fii makaanin laa ablaa fiih." Wuxuu yidhi: "Jannada ayaad igu tallaalaysaa, waxaa iga cunaya Ilaahay owliyadiisa, waxaan ahaanayaa meel aanan ku baaliyoobayn ayaan ahaanayaa." Codkiisaas waxaa maqlay qoraga jawaabtaa u bixiya, waxaa maqlay dad alla dadkii u dhowaa, se codka wuu gaabinayaa, wixii u dhowaa qoraga ayaa maqlay oo saxaabada ka mid a jawaabtaa u bixiyey. Nebigu markaas wuxuu yidhi, yaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Laqad facaltu, waa sameeye," buu yidhi, "jannada ayaan kugu tallaalaya." Markaa nebigu wuxuu yidhi asagoo ka warramaya qoraga ama degabka jawaabta uu bixiyey say u wanaagsan tahay: "Qad ikhtaara daara albaqaa'i calaa daari alfanaa." Wuxuu doortuu yidhi daartii baaqi noqonaysa ayuu doortay. Wuxuu ka doortay Daartii tegaysa oo adduunyada ahayd ayuu ka doortay, ayuu yidhi. Marka Sayd Cumar wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayo, waxaa kuu sugnaaday degeb oo aad dadka ugu khudbaynaysid weeye. Markay dadkii ay bateen, waxaad samaysatay mimbar ayaad samaysatay, mimbar dheer ayaad samaysatay si aad dadka u maqashiiso hadalkaaga. Degebkii ayaa marka kuu ololay. Faaruqidda aada faaruqday iyo ka tegitaanka aad ka tagtay ayaa qoragii ayuu qoragii u ooyey oo u ololay, ayuu yidhi. Fa ummatuka, adiga ummadaada, kaanad awlaa bilxaniin, waxay ahaatay inay kuu olosho mid ka owleysan ayay noqotay, oo ummadaadu waxay noqotay mid ku owlanimo badan adiga inay kuu ololsho, oo qoragaa mid ka owlanimo badan ayay noqotay. Xasanulbasri wuxuu odhan jiray markii uu xadiidkan ou aqriyo, intuu ooyo, wuxuu odhan jiray: Yaa cibaadallah, alkhashabatu taxinu ilaa rasuulillaahi shawqan ilayhi limakaanihi, fa antum axaqu an tashtaaquu ilaa liqaa'ih. Wuxuu dhihi jiray: Addoommaha Ilaahayow, qoray ayaa rasuulka Ilaahay u ololaysa sala allahu calayhi wasalam, qoray ayaa rasuulka Ilaahay u ololaysa. Annaku haddii aan nahay ummaddii Muxamediyada, haddaanu nahay annaka ayaa ku owleysan inaan rasuulka aan u ololno oon u oyno oon u hilowno rasuulka la kulmitaankiisa calayhi salaatu wasalaam. Macnaha qoragan wuxuu u ooyey hiloobid iyo jeclaansho uu jecel yahay rasuulka inuu la kulmo oo u soo dhowaado oo makaankiisa ou tago. Marka wuxuu leeyahay Xasanulbasri, wuxuu leeyahay ummadda ayaa waxay ku owlanimo badan tahay rasuulka inay u holowdo inay la kulanto, oo hadda rasuulka waxaa lagula kulmi karaa in la dhinto. Waa adigii ogahay saxaabada qeyb ka mid ah aad iyo aad ayay dhimashada ugu farxi jireen, ayakiyoo u dan leh inay rasuulka Ilaahay la kulmaayaan calayhi salaatu wasalaam, hiloobid ay u qabaan. Sayd Cumar hadalkii wuu sii waday radia allaahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: Biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, laqad balaga min fadiilatika cindahu an akhbaraka bilcafwi canka qabla an yukhbiraka bidanbi, faqaala allahu caza wajalla: cafa allaahu canka lima adinta lahum. Wuxuu yidhi: Aabbaha iyo hooyaday baan kugu furanayaahay, fadliga Ilaahay agtiisa aad ku leedahay waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu sheegay cafwi asagoon weliba aan kuu sheegin dembi, asagoon kuu sheegin. Ilaahay wuxuu yidhi: Cafallaahu canka, Ilaahay waa iska kaa cafiyeye, lima adinta lahum, maxaad ugu idanta munaafiqiinta qaswatu Tabuuka inay ka haraan? Ilaahay marka sida uu nabiga u xurmaynaya fiiri calayhi salaatu wasalaam, waa lagaa cafiyaa la yidhi, ee maxaa ugu fasaxday? Yaa macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam dembi ma gelin, laakiin waxyaalaha sida khilaaful owlaha hadduu sameeyo ayaa wax weyn ayaa looga dhigayaa. Sawaatii la odhan jiray xasanaat labraar sayi-aat lmuqarabiin, dadka baariyaasha ah xasanaadkoodu sayi-aat lmuqarabiin wey, dadka muqarabiinta ah sayi ayuu noqonaya. Sayd Cumar hadalkii waa uu sii waday, wuxuu yidhi: Biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, laqad balaga min fadlika cindahu an bacataka fii aakhiri alambiyaa wadakaraka fii awalihim, faqaala caza wajalla: waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuuxin, alaaya. Wuxuu yidhi Ilaahay: Aabbahay iyo hooyaday ayaan kugu furanayaahe, rasuulka Ilaahayow, fadligaagu wuxuu gaadhay Ilaahay inuu kugu soo saaray ambiyada kuwa ugu dambeeya, Ilaahay inuu kugu soo saaray oo aakhirul ambiyaa Ilaahay uu kaa dhigay, markuu ku sheegahayana midka ugu horeeyaba uu kaa dhigay. Ilaahay wuxuu yidhi: Waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum, bal ka sheekee markaa nebiyaasha aan ku qabannay ballan la adkeeyey. Wa minka wa min Nuuxin, adiga oo Nebi Moxameda iyo Nebiyullaahi Nuux aan ku qabannay. Marka nebigu isagoo ambiyada midkii ugu dambeeye ah, soo saaritaanka marka la sheegahayana asaga ayaa loo hormariyey. Arrintaa waxay dareensiinaysaa nebiga fadligiisa calayhi salaatu wasalaam. Waa uu sii waday Sayd Cumar, wuxuu yidhi: biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, laqad balaga min fadlika cindahu ana ahla annaari yawaduuna an yakunuu qad adaacuuka wahum bayna adbaaqiha yucadabuun, yaquuluuna yaa laytanaa adacna Allaha wa adacna arasuul. Wuxuu yidhi: aabbaha iyo hooyaday baan kugu furanayaahe, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, fadligaagu wuxuu gaaray Ilaahay agtiisa aad ku leedahay dadka ahlu naarka ah inay jecel yihiin inay ku adeecaan ayakiyoo lagu cadaabahayo naarta dhexdeeda. Dadka ahlu naarka iyadoo naarta lagu cadaabayo ayay waxay jeclaysanayaan adduunka inay kugu adeecaan. Markaasi waxay odhanayaan: yaa laytana, shallaytadeenne, adacna Allaaha wa adacna rasuula, Ilaahay maxaan u adeeci weynay, rasuulkiisana maxaan u adeeci weynay? Sayd Cumar waa sii wada, wuxuu yidhi: biabii anta wa ummii, aabbahay iyo hooyaday baan kugu furanayaa, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, lain kaana Muusa bna Cimraana acdaahu llaahu xajaran yatafajaru minhu lanhaaru, famaa daaka biacjaba min asaabicika xiina nabaca minha almaa. Wuxuu yidhi: aabbahay iyo hooyaday baan kugu furanayaahe, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Muusa haddii Ilaahay uu siiye dhagax biyuhu ay ka soo burqanayaan, arrintaas kama mucjiso badna kamana yaa badna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu farahaaga ka soo burqiyey biyo, inuu ka soo burqiyey oo mucjisada adigana uu ku siiyey. Maxaa yeelay dhagxaanta sida caadiga biyuhu way ka soo burqadaan, laakiin jismiga bini aadamka biyuhu waxay uga soo burqadaan waxa weeye waa wax oo mar la araga weye, laakiin sida badan dhagxaanta biyuhu way ka soo burqadaan. Sayd Cumar hadalkii waa sii wadee, wuxuu yidhi: biabii wa ummii anta yaa rasuula Allah, lain kaana Ciise bnu Maryama acdaahu llaahu ixyaa almowta, famaa daaka biacjaba min ashaati almasmuumati xiina kallamadka wahiya masmuuma. Wuxuu yidhi: aabbahiyo hooyaday baan kugu furanayaa, rasuulka Ilaahayow, Nabiyullaahi Ciise haddii Ilaahay ou siiyey dadka dhinta soo nooleyntooda, Ilaahay hadduu mucjiso uga dhigay, arrintaasi kama yaa badna mana ka mucjiso badna shaatadii la sumeeyey markii ay kula hadashay adiga ayadiyo solan yaa kama mucjiso badno, kama mucjiso yar buu yidhi. Arrintaasi macnaha kama mucjiso yara, macnaha Nabiyullaahi Ciise haddii mucjiso looga dhigay wixii dhintay soo nooleynteeda, adiga ri la solay oo mar hore inta la gowracay, la kariyey, haddana la shiilay ay kula hadashay kama mucjiso badna ayuu yidhi. Markaa waxay tidhi: laa ta'kulnii fa innii masmuuma, hay cunin, rasuulka Ilaahay, waa sumaysanahay. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ghaswatul Khaybara markii uu sameeyey ayaa haween yahuudiyada ayaa waxay u keentay risolan ayay u keentay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam garab ayuu qaatay, dad kalena oo saxaabada ka miduhuna wax ayay qaadqaateen. Marka ayaa nabiga waxaa la hadlay calayhi salaatu wasalaam garabkii uu qaatay, bacdamaa weliba nebigu uu goostay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahay, waan sumaysanahay. Markii uu saa uu garabkii nebiga ula hadlay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: saxaabada gacmihiina kor u qaado, hilibka dhiga ayuu yidhi. Way dhigeen. Haweentii yahuudiyada ahayd ayaa loo wacay, waxaa la yidhi: ma soo sumaysa shaatada?
Haah, bay tidhi. Maxaa kugu kalifa ayaa la yidhi. Markaabi waxay tidhi, waxaa igu kalifay, waxaan is idhi hadduu nebi yahay yaa hadda cuni mayo, hadduusan nebi ahayn oo boqor dictatoriya uu yahana inaan ka raaxaysano ayaan doonaynay. Sidaas ayay tiri. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la hadlay oo Ilaahay mucjis ahaan oo u siiyey, waxaa dhintay inay la hadlaan. Sayid Cumar hadalkii waa uu sii waday, wuxuu yidhi: biabii wa ummii anta yaa rasuula Allah, laqad dacaa Nuuxun calaa qowmih faqaala yaa rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, walow dacawta calayna mihlaha lahalaknaa kulana, faqad wudi'a dahruka waudmiya wajhuka wakusirat rabaaciyatuka, faabayta an taquula ilaa khayran, faqulta allaahuma kfir liqowmii fainahum laa yaclamuun. Rasuulka Ilaahayow, aabbe iyo hooyaday baan kugu furanayaahe, aabbahay iyo hooyaday ayaan kugu furanayaahe. Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii ayuu habaaray. Markaabuu wuxuu yidhi: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Ilaahayow, gaalada dhulka joogta mid daardega ama hal qof Ilaahu ha uga tegin. Waaya, adugu haddii aadna habaari laheed habaarkaasoo kale, dhammaantiina waa aan halaagsami lahayn, rasuulka Ilaahayow. Ayadiioo weliba ay joogto waxyaalihii habaarka keenayay, adiga ma aadan habaarin. Adiga duudkaaga ayaa lagu istaagay, wejigaaga ayaa la daqray, iligtaadii ayaa la jebiyey maantii Uxud. Markaabaa waxaa lagu yidhi habaar baa lagu yidhi, dadkan gaaladan waana dhibeene, rasuulka Ilaahay habaar ayaa lagu yidhi. Waa aad diiday ilaa inaad khayr sheegta maahane, wax kale waa diiday. Markaasaad waxaad tidhi: allaahuma kfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun. Ilaahu qoomkayga u dhaaf, waxba garan mayaane. Sidaas ayaa tiri. Arrintaa marka waxay tusinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dulqaadkiisa iyo xilmigiisa tirada badan ayay tusinaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadaa'ishiisa waxaa ka mid a waxaa la wariyey oo ah in ardada ay samada ay u faantay, ardadu inay samada ay u faantay ayaa la wariyey. Waxay ugu faantay fadli ay leedahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalitaanka lagu dhalay, ardada lagu dhalay ay ku mutaysatay ayay ugu faantaa layidhi. Oo waagii hore waxaa la yidhi samada ayaa faani jirtay oo dhulka u faani jirtay intaan nabiga la dhalin calayhi salaatu wasalaam. Waxay odhan jirtay samadu: ina alcarsha fiya waalmalaa'ikata waashamsa waalqamara waalnujuuma wa anti khaaliyatun min hada kullih. Aniga haddaan samo ahay, yaa carshiga ayaa igu sugan, malaa'igta ayaa igu sugan, qoraxda ayaa igu sugan, dayaxa ayaa igu sugan, xidigaha ayaa igu sugan, aniga ayaa kaa fadli badan marka dhulow, maxaa yeelay adigu waxaasoo dhan waa aad ka maran tahay. Sidaas bay dhihi jirtay. Marka samada ayaa ray jirtay, ardada ayay ka raayi jirtay, way ka faham badi jirtay. Maxaa yeelay intaa markay u xujaysato wax ardadu ay ku jawaabto waa ay wey jirtay. Markaabaa waxaa la yidhi markii nabigeenna la dhalay calayhi salaatu wasalaam, ardadii waa ay faantay, samadii ayay u faantay. Markaasi waxay tidhi: in kaana ashamsu waalqamaru waalnujuumu waalmalaa'ika fiiki faqad wulida calaa dahrii nabiyun mubaarakun nuurulcarshi min nuurih wa calaa dahrii mabcahuhu wa dacwatuh wa dacwatuhu calaa dahrii tustacmalu shariicatuh. Sidaas bay tiri. Waxay tidhi: samoy, warkii hore war soo dhaaf, haddii aad xidigaha iyo qoraxda iyo dayaxa iyo malaa'igta intaasoo dhan adiga hadday kugu sugan yihiin, aniga korkayga waxaa lagu dhalay nebi la barakeeyey, carshiga nuurkiisana uu nuurkiisa ka ahaaday, Aniga duudkayga ayaa lagu soo saarayaa, aniga korkayga ayuu dadka diinta ugu yeerayaa, shariicadayda shareecadiisa korkayga ayaa lagu isticmaalayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wuxuu maqlay faankeeda samada ay u faanayso, ardada faanitaankeeda samada ay u faanayso ayaa Ilaahay maqlay subxaanahu watacaala. Nebiga Muxamedna ay ugu faanayso calayhi salaatu wasalaam. Macnaha faankan waxaa keenahayaa nebiga ayaa agteeda aada iyo aada ugu qiimo badan, markaasay samada ugu faanta. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi: laa jarama xaysu iftaqarti bixabiibi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, jacaltu turaaba sharqiki wagarbiki dahuuran lah waliummatih, wa sharqaki wagarbaki masaajida lahu wa musalla. Wuxuu yidhi Ilaahay baa la yidhi, waxaa xaqiiqo ah ardoy, haddaad nebigayga Muxameda ku faantay calayhi salaatu wasalaam, inaan ka yeelayo meesha qoraxdu ay ka soo baxdo laga bilaabo iyo meeshay u dhacdo intaa ka dhaxaysa inaan ka yeelayo dahuuran lahu waliummatihi wey, asaga oo nebiga ah iyo ummaddiisu miday ku dahaaro qaadanayaan. Waaya oo haddii qofkii xadath asqara qabo ama xadath mutawasida uu qabo ama xadath akbara uu qabo, biyana uusan helin, walow hadday doonto 20 sano iyo ka badan ha noqotee, dhulka ayuu isaga dahaaro qaadanaya oo isaga weysaysanaya. Sidaasoo kale meesha qoraxdu ay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo inta ka dhexaysana waxaan ka yeelayaa masjid lagu dukanayo. Macnaha ummadihii hore kanaa'ista iyo biyacda meelaan ahayn salaadu ugama ansixi jirin, laakiin ummaddan waxaan samaynayaa meel alla meeshay doonaan ayay ku duka karayaan. Sidaa ayuu yidhi. Waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam odhanayay: jucilad liya alardu masjidan wa dahuura. Ardada waxaa la iiga dhigay aniga meel lagu dukanayo iyo mid lagu dahaaro qaadanayo ayaa la iga dhigay, ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu mutaystay jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam ardadu ay jeclaatay, markaa kabacdina ay ugu faantay dhigeeda oo samada ahba. Nabiga fadaaishiisa waxaa ka mida calayhi salaatu wasalaam annahu acdaa Caliyan fasan min yaaquutin wa amarahu liyanqusha calayhi laa ilaaha ila allahu facala fafacala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Sayd Cali ayuu wuxuu u dhiibay faraantii ayuu u dhiibay oo weliba jawhar ka samaysan, oo sababtii oo ugu dhiibay waxay ahayd kuwan acaajimta ah ayaa markii waraaqaha loo dirayo haddaysan shabad aysan lahayn maysan aqbali jirin, oo haddii shabad aan lagu soo dhifan wuxuu qofku aaminsanaa jiray waa lagu yasayaa. Marka waxay dhaheen ma aqbalayno waraaqa aan shabad lahayn, ma aqbalayno. Nebigu faraantii ayuu marka ayuu Sayd Cali u dhiibay, wuxuuna amray inuu ku naqshadeeyo laa ilaaha ila allah. Sayd Cali markaa waa uu sameeyey arrintaa, laa ilaaha ila allaahu ayuu ku soo qoray. Markaas ayuu nebiga ula yimaaday sala allahu calayhi wasalam. Markuu nebiga ula yimaadaba waxaa ku qoran laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullaahi ayaa ku qoran, oo towxiidkii waxaaba kusii siyaadsan Muxamedun rasuulullah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Sayd Cali ayuu wuxuu ku yidhi: alam aamurka an tanqusha calayhi laa ilaaha ila allah falima sidta fiihi Muxammadan rasuulullah aw kama qaal. War miyaanan ku amrin inaad ku soo qorto laa ilaaha ila allahu kali ah, maxaad ugu siyaadisay Muxamedun rasuulullah? Sayd Cali wuxuu yidhi: waaladii bacahaka nabiyan yaa rasuula allah maa facaltu ilaa maa amartanii bih. Waxaan ku dhaaranayaa Ilaaha ku soo diray adoo rasuulahe, ma aanan falin ilaa waxaad i amartay ma ahani calayhi salaatu wasalaam. Waxaad i amartaynana Muxamedun rasuulullaahi aan ku soo qoro, intii un baan sameeyey, wax ka siyaadsan ma aanan samayn. Sayidunaa Jibriil ayaa hore ka yimaaday.
Meesha muran baa ka jira, in la kala fasliyo ayaa la rabaa. Sayidunaa Jibriil markuu yimaado wuxuu yidhi: Muxamedow, ina Allaha yuqri'uka salaam wayaquulu laka axbabtanaa fakatabta ismana wanaxnu axbabnaaka fakatabnaa ismaka. Muxamedow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku salaamaya, wuxuuna odhanayaa waa aadna jeclaatay, magaceenni ayaadna qortay oo towxiidka ah, annakuna waan ku jeclaanay, markaas ayaan magacaagii qornay. Magacaaga marka annaka ayaa qornaye, Sayid Cali ma uusan qorin. Marka sayidka sidaas ayaada u qabsanayn baa layidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadaaisha Ilaahay uu siiyey oo tirada badan waxaa ka mid ah ana rajulan casa Allaha 200 sanatin kullahaa yatamaradu wayajtari'u calayh. Nin ayaa wuxuu ahaa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyey 200 oo sano, oo macnaha qaangaarkiisii waxaa ka soo wareegtay 200 oo sano ayaa ka soo wareegtay. 200 oo sano ninku waa madax adkaanayay, macaasidana waa ku dhiiranayay, aad iyo aad ayuu samaynayay. Wax dembi la yidhaah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu beeniya ka soo hartay ma uusa ka tegin baa layidhi. Ninkaa markuu dhintay reer Banu Israa'iil ayaa qabteen baa la yidhi, lugaha iyo gacmaha ayay ku dhegeen, markaase waxay ku tuureen meel qashin qub ah ayay ku tuureen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u waxyooday Nebiyullaahi Muusa, xilligii Nebi Muuse ayay aheede. Markaasaa Ilaahay wuxuu Nebi Muuse ku yidhi: ninkan ha la dhaqo, ha la kafniyo, salaada ha lagu dukado, weliba reer Banu Israa'iil inta imaan karta arrintaas waa inaad amartaa, ayaa Ilaahay ku yidhi. Nabiyullaahi Muuse wuxuu hirgeliyey oo uu sameeyey wixii la amray. Nimankii reer Banu Israa'iil ahaa ayaa arrintaas la yaabeen. Marka Nabiyullaahi Muuse ayay u yimaadeen, markaasay waxay u sheegeen ninkan arrintiisa inuu ahay binu aadanka waddanka jooga midka ugu fasaadka badan, cumrigiisa oo dheerna inuusan wax wanaaga samey jirin ayay u sheegeen. Markaabu wuxuu ku yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arrintan i amray, Ilaahay baa arrintan i amray, aniguna waa ogaha ninkan inuu sidaa ahaa, waa ogaaw, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arrintan amar ku bixiyey, sidaas ayuu yidhi. Markaabay waxay ku dhaheen: Nabiyullaahi Muusow, hadda waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada warisaa waxa ninkan arrintan uu ku mutaystay. Haddaad ogtahay inuu intaa cisyaan uu samey jiray, arrintaana Ilaahay ou ku amray, yaa wuxuu arrintan uu ku mutaystay in la ogaadaa la rabaahe, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada fiirisaa oo arrintiisa aada weydiisaa, sidaa bay dheheen. Macnaha inaad arrinta Ilaahay weydiisaa laga raba ay dheheen. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay ayuu su-aalay subxaanahu wa tacaala. Markaabuu wuxuu yidhi: yaa rabbi qad calimta maa qaaluu, Ilaahu waad garanaysaa waxa ay dhaheen. Nabiyullaahi Muuse si toos ayaa loola hadli jiray, wa kallama Allahu Muusa takliiman, waa ka qur-aankeenu odhanaya. Ilaahu hadalkay ii su-aaleen iyo waxay ii soo direen waad garanaysaahe, Ilaahu jawaabka bixi ayuu yidhi. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay wuxuu waxyooday run bay sheegayaan nimanka reer Banu Israa'iil ah, ninkaa dembiga ay ka sheegayaan waa dembi sax ah wey. 200 oo sano ayuu caasinayay, laakiin maalin maalmaha ka mid a ayuu kitaabka Towreet ayuu kala bixiyey. Markaasuu wuxuu fiiriyey Nabiyullaahi Moxamed magaciisa ayuu fiiriyey sala allahu calayhi wasalam, isagoo kitaabka Towreeda ku qoran. Markaas ayuu dhunkooday ayuu yidhi wey, waa dhunkooday, wuxuuna ku dejiyey indhaha dhexdooda ayuu ku dejiyey, oo indhaha ayuu sidaa u saaray. Macnaha intuu saa u shumiyey ayuu saa wejiga u saaray. Arrintaa waxay tusinaysaa inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aada iyo aad uu jecel yahay ayay tusinaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkii waa raalli buu Ilaahay ka noqday. Ilaahay wuxuu u dhaafay 200 oo sano dembiga uu samaynayay ayaa Ilaahay u dhaafay subxaanahu wa tacaala. Marka meeshan waxaan ka garanaynaa nebiga maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam sida ay dembiga iyo waxyaalaha ay u hoobinayso ayaanu ka garanaynaa. Nebiga fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam annahu kaana yasta'dinu raba alcizati caza wajalla 70,000 malak yanduruuna ilayhi fi lard lima yaclamuuna min karaamatihi cala Allahi caza wajal. Kitaabo badan ayaa hadalkan sheegaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadliga uu leeyahay waxaa ka mid ah, Ilaahay ayaa waxaa ka idan dalbi jiray nebigu intuu noolaa maalin kasta 70,000 oo malag, 70,000 oo malag ayaa Ilaahay ka idan dalbi jireen. Waxay uga idan dalbayaan inay nebiga soo fiiriyaan sala Allahu calayhi wasalam intay dhulka usoo degtaan. Waxay saa u og yihiin, waxay saa u yeelanayaan, waxay og yihiin oo ah nebiga calayhi salaatu wasalaam qiimaha uu leeyahay Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka arrintan waxay ku tusinaysaa arrinta nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ah qiimihiisu inuu Ilaahay agtiisa aada iyo aada uga sarreeyo, malaa'igta aada iyo aada uga sarreeyo, sidaa ayuu dareensiinayaa. Nebiga fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam waxa uu wariyey Anas bnu Maalikin, rasuulka Ilaahayna uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna Jibriil uu ka sii wariyey, Jibriilna uu ka sii wariyey, Rabbulciza, Rabbulciza uu ka sii wariyey caza wajal, oo ah Ilaahay inuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa xadiidu lqudsi: qad manantu calayka bisabcati ashyaa. Nebi Muxamedow, korkaaga waxaan ugu nicmeeyey toddoba shay ayaan korkaaga ugu nicmeeyey. Awaluhaa annii lam akhluq fi samaawaati waalard akrama calaya minka. Toddobada shay midda ugu horeysa waxa weeye, ma aanan abuurin samada iyo ardada wax adiga iiga kaa qiimo badan yaa ma aanan abuurin. Samooyinka iyo ardooyinka kuma aanan abuurin aniga agtayda wax adiga iiga kaa qiimo badan. Macnaha saad agteyda ugu qiimaysan tahay wax ugu qiimaysan samooyinka iyo ardada kuma aanan abuurin. Halkaa waxaa lagu ishaarayaa nebi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegayaa koonka waxa jooga oo dhan inuu nebigu ugu fadli badan yahay calayhi salaatu wasalaam. Midda labaad, anna 100,000 nabiyin wa 24,000 nabiyin kulluhum yashtaaquuna ilayka wa ilaa ummatik. Midda labaad waxaa weeye 100,000 oo nebi, 100,000 oo nebi iyo 24 nebi, yaa waa 100,000 oo nebi iyo 24 nebi, kulluhum yashtaaquuna ilayka wa ilaa ummatika. Waxay jecel yihiin adiga inay kula kulmaan, ummadaada inay la kulmaan ayay jecel yihiin. Waxay u jeclaanahayaan haddana waxay og yihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam qiimihiisa. Haddana nebiga hadduu qiimo u badnaaday, ummaddiisuna asaga ayay qiimo ka helaysaa. Lamaa daca allaahu daacina lidaacatihi biakrami rusuli kunna akrama alumami. Markii uu noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam ee rususha midka ugu wanaagga badan, kunna akrama alumam, annakuna waxaan noqonay ummadda kuwa ugu karaamada badan ayaan noqonay. Qeybta saddexaad, lam ucdi ummataka maalan kahiiran xataa laa yaduula calayhim alxisaab. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ummadaada maal fara badan ma aanan siin, waxaanan u siin inuusan xisaabku ku dheeraan ayaan doonayaa, xisaabku inuusan ku dheeraan ayaan rabaa. Marka haddii laakiin xoolo fara badan qofka la siiyo, haddee jannada ayuu ka daahayaa. Haddii ahlu janno uu yahay, jannada ayuu ka daahayaa. Saysa marka jannada uga daahin, xoolo fara badan ma aanan siin buu yidhi. Bal waxaaba soo arooray dadka oo fuqarada ah Jannada inay uga hormarahayaan dadka xoolaha badan loo aqniyada ah ilaa 500 oo sano. Qeybta afaraad waxa weeye lam udawil acmaarahum xataa laa yajtamica calayhim adunuubu alkathiira. Ilaahay wuxuu yidhi ummadaada cumriyaashooda ma aanan dheerayn, waxaanan u dheerayn dembiyaal fara badan inaysan ku kulmin ayaan doonayaa. Maxaa yeelay qofka haddii cumri dheer la siiyo ee dembigana uu iska wado, dunuub fara badan ayaa ku kulmaysa. Qaybta shanaad waxa weeye lam ucdihim min alquwati kamaa acdaytu man qablahum xataa laa yaddacu rububiyata kama dacat ilumamu saabiqa. Wuxuu yidhi ummadaada ma aanan siin xagga awoodda wixii aan siiyey ummadihii ka horreeyey. Macnaha ummadaada xoog fara badan ma aanan siin sida ummadihii hore aan u siiyey. Saa waxaan u sameeyey inaysan rabbinimo sheegan ayaan rabaa, sidii ummadihii horeba ay rabbinimo u sheegteen. Oo ummadihii hore rabbinimo ayay sheegteen markii xooggooda ee waxa ay fiiriyeen, waa kuwii odhanayay wa qaaluu man ashaddu minaa quwa, annaka yaa naga xoog badan bay dheheen, ma ilaah naga xoog badan baama jira. Awalam yarow ana allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Ilahay waa kiisaa ugu jawaabay subxaanahu wa tacaala. Qaybta lixaad waxa weeye akharahum fii aakhiri zamaani xataa laa yaduula mukhuhum taxta turaab. Midda lixaad waxa weeye Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala dib ayaan u dhigay oo ummadaha midii ugu dambaysa ayaan ka dhigay, waxaan uga dhigay dhulka hoosteeda si ay ku nagaanayaan inaysan dheeraan. Maxaa yeelay haddii wax fara badan haddii ummadihii hore ay noqon lahaayeen markay dhintaan kabacdi wax fara badan ayay dhulka ku jiri bay ku jiri lahaayeen. Laakiin waxa weeye ummaddan waa ummadaha midda ugu dambaysa weeye. Xataa qoladii dhimato oo xataa awaa'ishii hore ah haddii loo fiiriyo ummadihii ka horreeyay haddii loo fiiriyo waqtigu waqti gaaban ayuu noqonayaa. Qaybta toddobaad oo u dambaysa laa ucaaqibu ummataka kamaa caaqabtu bani israa'iila. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ummadaada ciqaabi mayo sidii ummadihii hore aan u ciqaaboo kale, reer banu israa'iil oo kale. Reer banu israa'iil ciqaab ayaa ku socday. Haddii markaasi dharkooda uu najaasoobo, jirkoodu hadduu najaasoobo biayi najaasatin, najaasa mid alla miday doonto ha noqoto, oo maalan haweentii xayd ayaa ka yimaaday, markaasaa wuxuu ka gaaray dharka ama jirka ayuu ka gaaray, biyo kuma daahiroobi jirin. In meesha la gooyo hadduu jirka ku dhaco, in meesha la gooyo maahana si kale dahaaro lagu heli mayo. Dharka meesha in la gooyo maahane si kale makaanku ku daahiroobi mayo. Laakiin ummaddan muxamediyada ah biyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu u fuudeeyey, biyo haddii najaasada la isaga dhaqo meeshii waa iska dahirsamaysaa. Sidaasoo kale nimanka reer banu israa'iil ka mid a, nimanka reer banu israa'iil haddii ninka midu uu dambaabo, dembiga uu galay albaabkiisa ayaa loogu soo qori jiray, markaasaa ummadda dhan ay dareemi jirtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan sidaa uma uusan cadaabin, waa u asturay. Qofku hadduu dembi galo asaga iyo ilaahiis taas, laakiin asagoo Ilaahay og subxaanahu wa tacaala ayaa addoommaha haddana lagu sii fadeexaynayay. Nabiga fadaa'ishiisa waxaa ka mida calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay shiikha Thaclabi la yidhaah, isagoo Cabdullaahi binu Cabbaasna ka soo warinaya. Cabdullaahi binu Cabbaas nebiga ayuu ka soo wariyey, nebiguna calayhi salaatu wasalaam hadda Jibriil ayuu ka soo wariyey. Jibriil wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi isagoo Jibriil xaggiisa ka soo warinaya, owxa Allaahu caza wajalla ilaa Ciisa aamin bimuxamadin wamur ummataka an yu'minuu bih.
Nabiyullaahi Ciisow, Nabiyullaahi Muxamed rumay calayhi salaatu wasalaam, ummadaadana waxaad amartaa inay rumeeyaan Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay falowlaa Muxamedun maa khalaqtu Aadama. Nabiyullaahi Muxamed hadduusan jiri lahayn, Nabiyullaahi Aadam ma aanan abuureen. Walowlaahu maa khalaqtu lnaara wala aljanna. Muxamed hadduusan jiri lahaynna janno iyo naar maanan abuureen. Walaqad khalaqtu alcarsha cala almaa fadaraba fakatabtu calayhi laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullaahi fasakana. Wuxuu Ilaahay sii raaciyey intaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu sii raaciyey intaas caza wajalla: carshiga ayaan abuuray, biyaha korkooda ayaan ku abuuray. Macnaha carshiga iyo biyaha waxba uma dhexayn, oo dhulka iyo samada iyo waxa ma aysa jirin. Carshiga ayaan biyaha ku abuuray. Fadaraba, marka ayuu xasili waayey. Markaasaan waxaan ku qoran shanshooyinkiisa laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullah, oo Nabiyullaahi Maxamed magaciisa ayaan ku qoray calayhi salaatu wasalaam. Marka ayuu xasilay. Marka Ilaahay wuxuu muujinayaa caza wajalla nebiga fadligiisa. Carshigii markuu dhaqdhaqaaqay, markii nebiga magaciisa lagu qoray, towqiirin iyo haybe uu ka haybaysanayo ayuu iska xasilay. Sidaa daraaddeeda marka Nabiyullaahi Ciise uu Nebi Maxamed u rumee, ummadaada amar inay rumeeyaan, sidaas sameey ayuu yidhi.